Kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Waxa uu ku saabsan yahay mallka ugu weyn magaalada Gabiley. Sidoo kale waxaan eegi doonaa macluumaad kasta iyo warbixin kasta oo ku saabsan mallkan iyo sidoo kale waxa uu ku soo kordhiyey bulshada gobolkan. Saaxiibayaal, haddii ay tahay markii ugu horreysay aad soo booqato channelka, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe iyo like noo saarto, sidoo kale aad la socoto qaybta commentiga ee super chatka intiina joogta dunida kale. Saaxiibayaal, waxaan u geli doonaa gudaha, waxaan eegi doonaa warbixin kasta oo ku saabsan mallkan.
Waxa weeyaan kani waa xafiiskii Gabiley Mall. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada, sidoo kale channelkana kusoo dhawaada. Yani buildingkan waa goob ganacsi. Waxaan aad u xusayaa mall kasta oon bilaabayno ama muuqaal kasta waxaan xusnaa interfacekiisa hore, xaggiisa hore. Halkan waxaa iga muuqataa qolkii CC camerada. Sidoo kale wuxuu leeyahay wiishkii. Wiishkan detailskiisa waxaa kamid ah callkaas oo dadka gudaha ku jira laga wacayo. Xagan kusoo qabo. Halkan waxaa iga muuqdaa jelaskii laga ogeysiinayay dabka dadka. Sidoo kale note halkan ku qoran waxa weeyaan haddii uu dabdhaco gudaha gelin, warbixinahaas waa muhiim.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacay waa Isxaaq Maxamuud Macaad, maamulaha Gabiley Mall. Ugu horeyn, Ilaahay baa mahad iskale. Waxaan halkan ugu bashaarinayaa bulshooyinka Somaliland in Gabiley laynaga furay mall casri ah oo la jaan qaadaya waqtiga casriga ah. Mallkaas oo loogu talagalay cid kasta oo u baahan inay ka furan karto xafiis ama ganacsi. Waxaan leenahay kusoo dhawaada mallka Gabiley laynaga furay shirkadda Ominco. Mallku wuxuu ka kooban yahay waa G+3, waana 44 qol. Waxyaabaha mallka inagu diyaarsan waxaa ka mid ah adeegyada internetka, biyaha, laydhkii, securitygii, firefighterskii, wax kasta oo mallashu u baahan yahay inagu diyaarsan iyo wiishkii la raaciyey. Marka bulshooyinka reer Somaliland waxaan ugu bashaarinaynaa in mallka Gabiley Mall ay kusoo dhawaadaan. Waan soo dhaweyn doonaa gacmo furan. Qof kasta oo naga karaystana waan soo dhaweyn doonaa insha Allah. Soo dhawaadaan leenahay, mallka yaanu naga buuxsamin. Kastoo ganacsi u baahan waanu haynaa qolalkoogii, hadday haye tahay, hadday xafiisya tahay, cid walba waanu haynaa. Soo dhawaadaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Floorkii koowaad waxay, saaxiibayaal, dhismahan wuxuu ka kooban yahay afar dabaq. Dabaqana qaybo kala duwan buu leeyahay. Saa ujeedaan, wuxuu leeyahay qaybihii xafiisyada ama goobihii ganacsiga. Halka sidaa ujeedaan hadda waa halkan ka bilaabanaa. Xafiiskan waxaa ku kiraysan yahay Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha ee gobolka Gabiley. Soo kana hadda qalabayntii waa ku socotaa. Waxaan isla eegi doonaa qolalka xiga haddii Eebbe idmayo. Okay. Tourkeena kusii soconaa, aan kusoo bandhigayno mallkan. Halkan waa xafiis. Xafiiskan waxaa iskale Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryaha. Waxaa weeye meheradana waxa weeye meherada ganacsi. Masha Allah, waxaan rajeynaya meheradaha badan inay noqdaan kuwii horumara, kobca. Halkan waa viewgii wadada highwayga Hargeysa to Wajaale. Waxaan eegi doonaa waxa ugu muhiimsan oo looga baahan yahay dhismo walba inuu yeesho, oo ah qaybta safinka ama firefighterska. Halkan waxaa ku yaala qaybtii suugiyada ragga iyo dumarka. Kan waa dumar, kan waa rag. Markaan musqusha kusii daahi mayno. Waka miyay aragtaan abtiyo musqushii inaga soo saara musqushiisa. Intaasaan kaga baxayna, saaxiibayaal. Waxaan tegi doonaa dabaqa saddexaad inuu noocan oo kale yahay iyo kale. Qolkan muxuu yahay? Qol kale isna halkan ku yaala, masha Allah. Okay, waxaan tegi doonaa Haatan waxaan sida ku joognaa second floorkii ama dabaqii saddexaad. Ayaan isleegi doonaa isna qaybihiisa kala duwan, maadaama isku dhisan yihiin mall kastoo kamid ah mallkan inuu isku dhisan yahay filaya. Waxa weeye waxaan ka bilaabi doonaa marka waxaa iga muuqda store room. Waxyaabahan xusaya waxaa kamid ah luuq kasta iyo qol kasta iyo space kasta wuxuu leeyahay kamarado oo ah kamaradihii security-ga, saa halkan kama arkaysaan, ee sugaya xogta iyo ammaanka, oo iminka dunida casriga ah ay aad iyo aad iyo aad ula jaan qaaday. Kan waxa weeyaan qol kamid ah second floorka ama dabaqa saddexaad. Waxaa xusid mudan, saad arkaysaan, qolalkan spaceka haystaan waxa weeyaan 6 mitiro dhinaca iyo 5 mitiro dhinaca gaabana. Sidoo kale qolkan waa mid kamid ah qolalka haysta viewga xaggan. Albaabkan uu leeyahay dabcan. Halkan marka goobtaada ganacsiga tahay, halkan unbaa iska imanaysaa. Jawiga magaalada Gabiley, wadadaas ku xidha Wajaale iyo Hargeysa ayaa saa u daawanaysaa. Waxa weeyaan waxaan eegi doonaa qolalka kale haddii Ilaahay idhaahdo. Sidoo kale waxaa haysta daaqadaha intaada leeg ee windowga iyo installationka gypsum roomka iyo muraaxada ay ka siman yihiin dhammaantood, maadaama dee imika cimilada isbedeshay, qol walba waxaa loogu talagalay qaboojiyaashiisii. Marka waxaan isla soo eegi doonaa qaybaha kale. Sidaan hore igu soo sheegay, dabaq kasta wuxuu leeyahay qaybtiisii leyrka laga maamulayay, electrical roomkii iyo sidoo kale firefighters ama dabka bahaliga lagula dagaalamayay. Waxa weeyaan waxaan kusii socon doonaa barnaamijkeenii building. Waxaan tegi doonaa floorkeena ugu dambeeya.
Marka laga reebo.
Waxaan joognaa dabaqii saddexaad ka dhulka ama garoonka. Waxa weeyaan halka waxaa iga muuqda store. Dabaq kasta oo kamid ah dhismaha store buu leeyahay. Waxa weeyaan sidoo kale wuxuu leeyahay bahasha aadkaan u xusay oo taa first for safe, dabka bahasha lagu damiyo. Waxaan samayn doonaa, maasha Allah. Mallkan waa mallkii ugu labaad ee aan channelkayga u duubo ama aan kusoo gudbino. Shacab Mall baa iigu horreeyey. Waxa weeyaan kan waa kii labaad buu noqday, nasiib u yeeshay. Waxaan isla eegi doonaa qolkan ila eega, maadaamaan mar walba dhinaca bidixda aan soo duubnay. Markan dabaqa u dambeeya saddexaad waxaan eegi doonaa qeybta bariga. Maasha Allah, wuxuu leeyahay barandaha ama balakoonkaas. Halkan waxaad ka arkaysaa viewgii bariga, qorax soo baxa iyo waxa weeyaan highwaygan hormara. Parkingiisa dib baan ugu noqon doonaa. Waxaan filayaa saddex parking buu leeyahay, soo maa? Marka waxaan isla eegi doonaa qeybaha kale inoo haray, saaxiibayaal. Nolosha wuxuu ku leeyahay isagu waqooyi ku leeyahay qeybta barandaha, sababtoo ah barandada waa waxyaabaha ugu weyn ee markaad ganacsado tahay ama markaad qol degan tahay ugu muhiimsan. Marka laga yimaado dabaysha iyo laydha dabiiciga ah, wuxuu leeyahay jawiye khaas ah. Okay, habeen iyo maalin baa halkaasaad laydha cabaysaa. Insha Allah waxaan samayn doonaa, waxaan sii soo eegnaa qolka ugu dambeeya ee tirsiga buildingkan. Waxaan sii soo eegi doonaa imika qolka ugu dambeeya tirsiga buildingkan. Waxa weeye waa 311. Qolkaasaa nasiibka u helay inuu noqdo qolka ugu dambeeya. War saaxiibayaal, waxaan rajeynayaa muuqaalkan inaad wax ka faa'iideen. Haddii Ilaahay idhaahdo, waxaan iga codsanayaa inaad meel fog gaarsiisaan. Qaybta commentkana kusoo qor wixii aad jeclaan lahayd inta gobolkan ku sugan lahayn aan soo gudbin lahayn. Hadduu eed bayd maayo, meelahaas muuqaalka kusoo gabagabaynaynaa. Asalaamu calaykum.